Xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna u qabtay gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Allaybaday iyo ururka Alla Aamin oo ka dhisan magaaladaasi, islamarkaasina maanta ku soo biiray xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta anu caawa aad baan u faraxsanahay, farxad ballaaran baan faraxsanahay, maadaama xubnihii ugu qaalisanaa ee ugu firfircoonaa ee geed dheer iyo geed gaabanba aanu isku fuulay degmada Allay Baday ay maanta barbarkayga taagan yihiin. Alxamdulilah, doontaa dalooshantay waynu haldhamaysanaynaa uun.
Waxaan idinku hambalyaynayaa xafladda sharafta leh ee aan noo qabateen, waad ku mahadsantihiin. Mid baa idin odhanayaa, xisbiga Waddani doonni buu ahaa, doonnidiina way dalooshatay. Markaa dee qofna ma saarnaan karayo doonni daloosho biyuhu soo gelayaan. Ee waxaan odhan lahaa kuwa ugu dambeeya intaanay degin ka kaalaya.
Annagoo ka nimid xisbigii Waddani, muddo badanna xilu haynay, garanna weynay, kuna soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiintaa inagu soo biiray, walaalayaal, ku soo dhowaada xisbigiinnii. Waa xisbi aan la kala lahayn, xisbiga Kulmiye marka horeba. Marka alxamdulilah, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay xubnaha intaa leeg caawa ku soo biiraan. Musabixi ha noola, codkayaynu siinaa.
Soo biiray maanta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Cige, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, iyo taageerayaashan badan ee la socda ayaan aad ugu soo dhaweyn lahaa. Horta xafladana soo dhawaada baanu leenahay.
Sidii horena looga bartayna, waxaanu iminka hiil iyo hooba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Si kadib waxaa xadhigga laga jaray xafiis cusub oo xisbi xaakimka Kulmiye ka furtay degmada Allay Baday.
Maanta waxaa noo farxada in aannu furayno xafiiskii koowaad, 25 xafiis oo degmada Allay Baday aannu ka furayno, oo kii koowaad aannu maanta xadhigga ka jarray. Taasi ayaa noo farxada.
Waxaa kaloo maanta aad iyo aad farxad weyn iigu ah, maadaama aanu furanay 25 xafiis, xafiiska ugu horreeyaanu ka jirna xarigga, kuwa kalena way noo harsan yihiin, insha Allah.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Allay Baday.